Baabu sujuudi sahwi wuxuu u baab yahay sujuudda sujuudu sahwiga la yidhaahdo, oo ruuxii hadduu wax ilaawo sujuud markaa lagu kaba ayaa jirta. Marka sujuudda waxa la yidhaha sujuudu sahwi. Marka waa baab axaadiisii ku soo aroortay, abwaabta fiqigaana ka mid ah. Can Muxamed bni Siriina can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala sallaa bina rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ixdaa salaatay alcashiyi. Abi Hurayra wuxuu yidhi: sallaa bina, waxaana tujiyey rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay, ixdaa salaatay alcashiyi, labadii salaadood ee gelinka dambe la tukan jiray mid ka mida ayuuna tujiyey. Alcashiyi waxaa loo jeedaa gelinka dambe, oo marka zawaalku dhaco oo qorraxdu samada bartankeeda ay ka iilato ilaa intay ka dhacayso waxaa la yidhaha cashiyi baa la yidhahdaa. Marka duhurkii iyo casarkii mid ka mida ayuuna tujiyey, saasuu yidhi. Qaala Ibnu Siriina, Ibnu Siriin wuxuu yidhi: sammaaha Abu Hurayra, Abu Hurayra waa magacaabay. Ma casar bay ahayd, ma duhur bay ahayd, wuu kala magacaabay. Walaakin nasiitu ana, ha yeeshe anaa ilaawey buuhi. Maxamed Ibnu Siiriin baa saa odhanaya. Qaala fasallaa bina rakcatayni, wuxuuna tujiyey laba ragcadood. Summa sallama, dabeedna waa salaamad naqsaday. Safar ma aha, way neg yihiinoo Madiinay joogaan. Iyagoo neg oo Madiine jooga ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam salaad ama duhura ama casara ayuu saxaabada intuu tujiyey laba ragcadood markuu tukaday ayuu salaamad naqsaday, isagoo u qaba in salaaddii u dhammaatay. Dabeedna wuu soo kacayoo saxaabada hortooda ayuu ka soo jeestay. Suma sallama, dabeed waa salaamad naqsaday. Suma qaama, dabeedna waa kacay ilaa khashabatin, qori intii ka ahaatay, macruudatin fi lmasjid, yacni masjidka yacni ku gudban, yani masjidka meel ka mida lagaga dhiso, qori waa soo yara baxsan yahay. Qorigaa intii ka ahaatay ayuu u soo baxay. Waa qori masjidka ku dhisan, ila masjidku cariish buu ahaa, ma ahayn dee laban kama samaysnayn, jaajuurna ma ahayn, dhagaxna ma ahayn, cariish buu ahaa. Marka qoryihii masjidka qori ku dhisanoo ka midoo ka soo taagan ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam intii ka ahaatay uu u yimiyo fattakaa calayha, waa ku tiirsaday, kaannahu ghadbaan, iyadoo aad mooddo uu shabbahayo sidii wax cadhaysan. Wa wadaca yaddahu, wuxuu dhigay gacantiisa cala alyusraa, ta bidix ayuu kor saaray, gacantiisa midigna gacanta bidix ayuu kor saaray. Wa shabbaka, waa isgeliyey, bayna asaabicihi, farihiis saasuu isu geliyey, gacantaa midigna gacanta bidix ayuu dul saaray, farahana waa isgeliyey. Wa wadaca khaddahu alaymana calaa dahri kafihi alyusra. Wa wadaca khaddahu, wuxuu dhigay dhabankiisa alaymana midigeeya calaa dahri kafihi alyusra, yacni kafkiisa ama gacantiisa cukurkeeda bidix ayuu saaray, saasoo kale u saaray. Dhabanka midig wuxuu saarayaa gacantiisa bidix korkeeda. Labadii gacmoodna waa isku jiraanoo saas isu gashayiin. Wa kharajat asaracaan, wa kharajat waxa baxday assaracaanu, dadkii degdegayey baa baxay, min abwaabi almasjidi, albaabada masjidkay ka baxeen. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: qasurat isalaatu, salaaddii way gaabatay. Waxay is yidhahdeen waa tashriic cusuboo markii horeba salaadda sidan u tukada dee nebigaa kala kulanteene, iminkana hadduu laba ragcadood idin tujiyey dee intaasay salaaddii idinku dhan tahay, saasay is yidhahdeen. Waa iska baxeenba, dadkii degdegaya waa iska baxeen, waa tageen. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: qasurat isalaatu, salaaddii way gaabatay. Bimacnaa sharcan bay u gaabatoo la gaabiyey bay u jeedaan. Wa fi lqawmi, raggana waxa ku jiray nebiga la tukaday sala allahu alayh wasalam Abii Bakrin wa Cumar. Abibakar iyo Cumarna saxaabada nebigu uu tujiyey ka mid ahaayeen. Fahaaba, way ka xishoodeenoo waa ka haybadaysteen nebiga sala allahu alayh wasalam an yukallimaahu, inay la hadlaan. Wa fi lqawmi, ragga waxaa ku jiray rajulun nin oo fii yadayhi, labadiisa gacmood ay ku sugan tahay tuulun, dherer uu ku sugan yahoo gacmo dhaadheer, gacmo dheere. Yuqaalu lahu, ninkaa waxaa la odhan jiray Dulyadayn, kii labada gacmood u saaxiibka ahaa, bimacnaa labada gacmood ee dhaadheer kii lahaa, saasaa la odhan jiray. Waa naanays, laakiin maadaama loo yaqaanay oo Dulyadayn tacriif baa hadda looga jeedaaye, waxay noqonaysaa midaan dhibi ku sugnayn. Qaala wuxuu idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulki Ilaahayow. Dulyadayn baa odhanaya, magaciisa waxaa la odhan jiray Khirbaaq ibnu Camrin baa la odhan jiray, Khirbaaq ibnu Camrin. Anasiita, miyaad ilowday, am qusirat isalaatu, mise salaaddii waa la gaabiyey? Labada waa iyama. Qaala wuxuu idhi nabigu sala allahu alayh wasalam: lam ansa, ma ilaawin, walam tuqsar, lamana gaabin. Yacni sidaan anigu u qabo mana ilaawin lamana gaabine, dee salaaddu waa inoo dhan tahay, waa sidaan u qabaa loo jeedaa.
Qaala balaa nasiita. Riwaayo waxaa ku soo aroortay inuu yidhi balaa nasiita, waad ilowday. Haa, waad ilowday, ilowshiye la'aan ma jiro. Markii hore wuxuu ka shakisnaa talow ma tashriic cusubbaa oo salaaddii sida loo beddelay oo afartii ragcadood inta laga beddelay laba laga dhigay oo waxyi cusub baa nebiga ku soo dego oo sidaa ka dhigaya salaaddii, taasuu ka shakisnaa, mise ilowshiyey nebiga uga dhacday. Markuu nebigii labadiiba nafiye uu yidhi mana ilaawin lamana gaabin, ee bimacnaa waa inoo dhan tahay, macnuhu wuxuu u dhacayaa afar ragcadood baynu tukannin. Wuxuu markaa xaqiiqsaday waxyi beddelayaa oo salaaddii in la gaabiyo sharciyaynaya inaanu imanin. Markaasuu dabad jasmiye uu yidhi balaa nasiita, maya, waad ilowday, waad ilowday, waad ilowday rasuulka ilaahay. Fa qaala wuxuu idhi nabigu sala allahu alayh wasalam akamaa yaquulu Dulyadayn, arrinkuma sida Dulyadayn sheegayba, siduu sheegay miya? Qaaluu nacam, waxay yidhahdeen haa. Fataqaddama, nabigu waa hormaray, fa sallaa, waa tukaday, maa taraka, wuxuu ka tegey ayuu tukadoo labadii ragcadoodee kale ayuu la yimi. Salaaddii dib uguma noqone oo dib uma soo bilaabine, halkuu marayuunbuu ka sii qaaday. Laba ragcadood buu markii hore tukaday soo maa, laba dambuunbuu ku sii daray. Allahu akbar intuu yidhi ayuu labadii ragcadood ee kalena la yimi. Summa kabbara, dabeedna waa takbiirtay, wa sajada, waa sujuuday, misla sujuudihi aw atwala, wuxuu sujuuday sujuuddiisii sujuud la mida, aw atwala, ama sujuud ka dheeraansho badan buu sujuuday. Summa rafaca, dabeedna saru u qaaday ra'sahu, madaxiisoo, fa kabbara, waa takbiirto, allahu akbar buu yidhi, sujuuddii buu ka toosay. Summa kabbara, dabeed waa takbiirto, allahu akbar buu yidhi, wa sajada, waa sujuuday, misla sujuudihi, sujuuddiisii oo kale sujuud la miduu sujuuday, aw atwala, ama sujuud ka dheeraansho badan ayuu sujuuday. Summa rafaca ra'sahu, dabeedna madaxiisuu sare u qaado, wa kabbara, waa takbiirto, allahu akbar buu yidhi. Fa rubbamaa sa'aluuhu summa sallama, waxaa laga yaabaa inay weydiiyeen, dabeed waa salaamad naqsaday. Maxamed Ibnu Siriin inay weydiiyeen. Qaala wuxuu idhi markaa Ibnu Siriin, fa nubbi'tu, waxaa lay warramay anna Cimraana bna Xusaynin, in Cimraanoo ina Xusayn ahi, qaala uu yidhi suma sallama, dabeed waa salaamad naqsaday. Ibnu Siriin suma sallama kama maqlin Abu Hurayre, kama maqlin oo xadiiska ka warinayo. Dabeed wuxuu yidhi waxa markaa lay warramoo lay sheegay inuu Cimraan ibnu Xusayn, waa saxaabi kale, inuu yidhi summa sallama, dabeed waa salaamad naqsaday inuu yidhi. Summa sallama ayaa ku jirta xagga hore. Fa qaaluu nacam, fataqaddama fasallaa maa taraka summa sallama. Markaa summa sallama salaamtaasi labadii ragcadood markay dhammaadeena dambe oo afartii ragcadood sidaa ku dhan yihiin, laba dambe uu la yimi buu salaamad naqsaday intaanu sujuudu sahwiga la iman. Markuu salaamad naqsaday dabadeed buu sujuudu sahwigii la imanaya, sujuudu sahwigiina dheereeyey, mid walbana u takbiirtay markuu sujuudaayey markuu toosaayaba. Sujuudu sahwigii labadii sujuudoodba dhammeeyey, intaa dabeedna salaam naqsi dambuu la yimi. Xadiiskan markaa waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam in wakhtiyada qaarkood wax ilaawo ayaa laga qaadanaya. Nebigu waa bashar, tabaa'icda basharku leeyihiin ee ah ilowshiiyaha iyo hurdada iyo cunitaanka iyo cabbitaanka basharkuu kala mid yahay. Innamaa ana bashar ansaa kama tansawun, bashar baan ahoo ayuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, bini aadam baan ahoo, ansaa waa ilaawaa, kamaa tansawna, sidaa wax u ilaawdaan si la midaan wax u ilaawaa. Ilaahay baan waxba ilaawin, wamaa kaana rabbuka nasiya. Laakiin nebigu sala allahu aleyh wasalam maadaamuu bashar yahay wax waa ilaawayaa, laakiin ilowshiyihiisa uu cibaadaadka ilaawayaa waxay ahayd naadir bay ahayd, waa yaray. Saas aawadeed marar naadiroo aad u yar oo aan 5 goor ka badnayn baa noloshiisa laga soo naqliyey salaad inuu ku sahwiyey. 5 goor kama badnayn. Xikmadda ku jirtana waxaa ka mid a ilowshiyaha nebiga sala allahu alayh wasalam uu ilaawayo si uu markaa dadkii tashriica ugu caddeeyo markay salaaddii ilaawaan siday samaynayaan. Marka ilowshiyahaasi ka dhacana ee sahwigaasi ka dhacana inay naftooda hiifin oo inay shay cadiimo oo weyn oo khatara ku dhaceen inay u qaadan. Sida wax loo saxayana siduu nebigu ugu caddeeyo ayaa ku jirta oo tashriica ficil ahaan ugu caddeeyo. Waayo tabyiinku markuu ficil ku dhacaayo ayuu sii caddaan badan yahay. Sahwiga culammadu waxay yidhaahdeen sababta keensataa waa saddex umuurood bay u qaybsantaa. Ama nuqsaan salaaddii wax loo dhimay oo wax laga tegey baa sababta, ama ziyaado wax lagu daray ayaa sababta, ama shaki salaadda gudaheeda la shakiyey oo la garan waayey qadarkuu la yimi. Mar baad sujuudday mise laba goor, ma laba ragcadood baad tukatay ma saddex ragcadood, ilow shakigaasna waa sababa. Saddexdaas mid ka miduu ku yimaada.
Waxaa laga qaadanayaa haddii sahwi ruuxa ay ku dhacdo, hadduu shay rukniya ka tago arkaantii salaadda ka mida, sujuudu sahwi kama xambaarayo kamana kaafinayo. Ilaaba ilaa waa inuu la yimaadaa rukniguu ka tegey, oo hadduu ka ku xiga joogo waa inuu ku noqdaa oo ku dhow yahay. Haddii kalena oo noqosha aynay suuragal ahaynna oo uu ogaado ragcaddii koowaad inuu ka tegey labadii sujuudood sujuud ka miduu ka tegey, haddana waxaabuu marayaaba sujuudihii buu joogaa, waxay noqonaysaa ragcaddaasu tuurayaayo waxba ka soo qaadi maayo, ka'annahu inaanu tukan ayuu xisaabinayaa. Marka beddelkeeda waa inuu ragcad la yimaadaa. Ragcadda markuu la yimaadana waa inuu sujuudu sahwiga raaciyaa. Hadduu markaa shay ziyaadaa kula yimaado salaadda gudaheedii, isagoo is-ilowsan buu hadlay, ilowshiye arrinkaasi uga dhacay, waxay noqonaysaa inuu sujuudu sahwi uun markaa la yimaado. Haddii salaaddii rakacaadkii qaarkood uu ka tegayna waa inuu rakacaadkii la yimaadaa, dabeedna sujuudu sahwiga raaciyaa. Hadduu shakiyey oo is yidhaahdo ma saddex baad tukatay ragcadood mise laba ragcadood, waxaa laga soo qaadayaa inta ugu yar. Falyatrax ishakka waliyabni calaa ma stayqana. Shakiga ha tuuro, inta ugu yarna ha ka soo qaado si uu yaqiin ula yimaado. Taa culammadu madaahibtu waa ku kala duwan yihiinoo mar walba ma inta ugu yar baa laga soo qaadayaa, mise marka shakigu isla eg yahay labada geesood oo aynay raajix iyo marjuux kala lahayn oo kala miisaan badnayn oo gees aanu u badinaynin ayuu inta yar ka soo qaadaya. Madhabta shaaficiyadu waxay qabtaa mar walba si ha u badinayo ama si isku mida ha ahaato ha isla ekaatee, mar layba waxa laga soo qaadaya bay leeyihin inta yar. Masalan wuxuu isku qabtay saddex ragcadood baa tukatay iyo laba ragcadood baa tukatay, laakiin wuxuu u badinayaa inuu saddex ragcadood tukaday. Waxay leeyihin laba ka soo qaad oo ragcaddii kale la kaalay, wixii kaa dhiman. Hadday makhrib tahay ragcadda kale ku dar, hadday cishe ama duhur ama casar tahayna labada ragcadood ee kale ku dar, si aad yaqiin ula timaaddo rakacaadkii salaadda, sujuudu sahwina raaci.
Waxaa jira xadiis aan sugnayn oo daciif ah oo sheegaya innii laa ansaa walaakin unassaa liasunna. Waa laga yaabaa xadiiskaasi wakhtiyada qaar inuu kugu soo baxo. Macnihiisu wuxuu sheegayaa anigu waxba ma ilaawo, laakiin waa lay ilowsiiyaa si aan wax u sharciyeeyo ayaa lay ilowsiiyaa, laakiin sidayda waxba uma ilaawo. Kaasi nebiga kama sugna sala allahu aleyh wasalam. Waxaanuu khilaafsan yahay xadiiska saxiixa ee saxiixaynka ku sugan inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: innamaa ana basharun ansaa kama tansawn fa idaa nasiitu fadakkiruunii. Anigu waxaan ahay bashar baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, waxaan wax u ilaawaa sidaa u ilowdaan si la mida, ee markaan wax ilaawo i xasuusiya ayuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Fa idaa nasiitu fadakkiruunii. Xadiiskani wuxuu sheegayaa in nebigu sala allahu aleyh wasalam sahwiyey, salaaddiina salaamad naqsaday isagoo aan dhammaystirin laba ragcadood oo ku salaamad naqsaday, salaadduna ay ahayd afar ragcadood. Bacda dalik in nabiga loo sheegay sala allahu aleyh wasalam in salaaddii aynay dhammayn, saxaabadii waxay u salaamad naqsadeen tabacay nebiga raacayaan sala allahu aleyh wasalam. Waayo zamanu tashriic baa la joogay oo waxay danniga khaalibka u badiyeen in salaaddii wax laga beddelay oo siday ahayd wax laga beddelay oo salaaddii la qasriyey sharcan. Marka iyagoo u qaba inay tamaam tahay oo salaaddii dhammaystiran tahay bay salaamad naqsadeen. Saxaabadiina waa hadleen. Waa Dulyadayn waa ka nebiga la hadlay sala allahu aleyh wasalam: yaa rasuula allahi, anasiita am qusirat isalaa? Dabeedna nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu aleyh wasalam: lam ansa walam tuqsar. Xatmanna labada mid baa dhacday. Haddaba hadalka nebigu sala allahu aleyh wasalam uu uhi lam ansa walam tuqsar, muraadkiisu muxuu yahay? Culammadu waxay yidhahaan kadib ma aha, waayo nebi been ma sheego. Ee jawaabta nebigu waxay u dhacaysaa sala allahu alayh wasalam bimacnaa fii dannii, aniga malahayga iyo sida ila tahay cindigayga, mana ilaawin lamana gaabin. Bimacnaa sharcan waxba lagama beddelin oo taasi waa sideeda, laakiin ma ilaawin waxay u dhacaysaa fii dannii. Fii dannii markaa waxay ku qaydmaysaa lam ansa. Sidaas aawadeed maadaama taqdiirkaa la qadaraayo fii dannii, waxay noqonaysaa khabar aan khilaafsanayn waaqicii ayay noqonaysaa. Waayo nebiga sala allahu alay wasalam dannigiisa waxay ahayd inaan waxba ilaawina salaadda dhammaystiray oo afartii ragcadood tukaday. Dulyadayn markaa wuxuu gartay in nebigu sala allahu aleyh wasalam ilaaway.
Markii hore mutaraddid buu ahaa, ma nisyaan baa dhacay mise tashriic salaaddii lagu gaabinayaa yimi oo soo degay? Markii dambe markaa wuxuu jasmiyey inuu nebigu sala allahu aleyh wasalam ilaawey. Saas aawoodee riwaayaadka saxiixa qaarkood waxaa ku soo aroortay balaa qad nasiita, haa waad ilowday, ou jasminayo. Waxaa laga qaadanayaa mafduulku inuu faadilka baraarujin karo, waayo Dulyadayn waa mafduul, nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa afdal. Marka ruux mafduula oo laga fadli badan yahay ruuxii afdalka ahaa ama faadilka ahaa inuu baraarujin karaa laga qaadanaya. Saas aawadeed mutasawifada qaarkood warka ay yidhaahdaan sheekha waxbaba waa inaan lagu odhan, haddii xataa shay aad u qabto inuu qalad tahay uu sameeyo, isagaa og wuxuu sidaa u sameeyey, xataa lima ha odhan, maxaad u samaysay ha odhan. Ilaa ay ka yidhaahdeen man qaala lishaykhihi lima laa yuflixu, ka shiikhiisa ku yidhahda lima maxay saasi ku dhacday, ma liibaanayay ku leeyihin. Xataa daliil waa inaanu su'aalin, yani wax allo wuxuu ku yidhaahdo waa inuu sidiisa isaga aqbalaa, maa fi su'aal, maa fi ictiraad, yacni midnaba ma jirta ku leeyihin. Waxaa laga qaadanayaa oo xadiiska laga daliishanayaa salaaddii hadduu ruuxu sahwiyo ka baxo isagoo isla waa ku dhammaystiratay oo u ogaado yadaan wakhtigu dheeraan inaan salaaddii u dhammaystirnayn inuu ku noqonaayo, salaaddana inuu halkii ka binaynayo ee aanu isti'naafaynoo dib u soo bilaabanayn, ee halkii inuu ka qaadanayo, halkii inuu ka qaaday. Nebigu sala allahu alayh wasalam markaa waa kacay, waa hormaray, waa takbiirtay, salaadda intii dhinnayd ayuu la yimi, dabeedna waa salaamad naqsaday, sujuudu sahwigiina waa la yimi, haddana waa salaamad naqsaday. Waxaa laga daliishanayaa kalaamkaa la hadlay oo loo qabay salaaddii inay dhammaystiran tahay inaynay salaaddii burinaynin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa marka salaadda la dhammaystiro oo rakacaadkii iyo arkaantii laga sahwiyey lala yimaado in sujuudu sahwi laga dabageynayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska laga daliishanaya sujuudu sahwiga in la dheerayn karo. Suma sallama suma kabbara wa sajada misla sujuudihi aw atwala suma rafaca ra'sahu fakabbara suma kabbara wa sajada misla sujuudihi aw atwala. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sujuudu sahwiga in lala iman karo salaamad naqsiga dabadeed. Haddii sujuudu sahwiga lala yimaado salaamad naqsiga dabadeedna in salaamad naqsi kale loo noqonayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa sahwigu hadduu tacadudo sujuudu sahwi keliya oo labadaas sujuudood ahi inay ku filan tahay ee dhowr sujuudu sahwi inaan lala imanayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxii laqab ama naanays ku caanbaxay naanaystaana aan karaahiyaysanaynin in naanaystii lagu tacriifin karo. Oo Dulyadayn waa naanays, waa tacriif. Marka ta noocaasi inay bannaantaa laga qaadanaya. Aynay noqonayna mar haddii tacriif looga jeedo walaa tanaabazuu bilalqaab, nooca aynay soo gelayn oo ay ka hadhayso ayaa laga qaadanaya. Maanta arrinkii oo kale hadduu haddaba dhaco oo imaamku uu sahwiyo salaaddii isagoo u qaba inuu dhammaystiray uu ka baxo, Dulyadayn siduu nebiga ula hadlay oo kale haddaynu ognahay inaan salaaddii dhammayn ma ula hadli karnaa? Jawaabtu waxay tahay maya. Oo haddii Dulyadayn baa nebiga la hadlay sala allahu alayh wasalam, nebiguna u jawaabay, saxaabadii kale wax weydiiyey, saxaabadii kalena ay sheegeen sida Dulyadayn inay tahay, nebiguna u taqriiriyey oo u sugay, inaynu maanta ku hadallo maxaa diidaya? Waxay jumhuurka culammadu yidhaahdeen, jamaahiirtu, maanta waxaan loo hadli karin ixtimaal lays odhanaayo armaa salaaddii wax laga beddelo la nuqsaamiyo, tashriic wax ka beddelaya uu soo degay, maanta marnaba laysma odhanayo, waayo sharcigu waa dhammaystirmay. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Saxaabadu markay hadlayeen yaga agtooda ixtimaal baa jiray armaa tashriic wax ka beddelay oo la sharciyeeyey salaaddii sidaa ku taqaaneen si aan ahayn oo cadadkii rakacaadka la dhimay, sidaas yada ah ayay islahaayeen ama ay malaynayeen, sidaasaynay ku hadleen.
Nebiguna wuxuu ku hadlay inuu islahaa salaaddii waa kuu dhammaystiran tahay. Marka saas aawadeed, maadaama innagu aynu hubno salaaddii inaan waxba laga beddelayn, salaaddiina rakacaadkeedii wax dhiman yihiin, waxaa lala imanayaa un tasbiixdii baa lala imanayaaye, lama odhanayo salaaddii waxaa iyo waxaasaad ka tagtay, la odhan maayo. Daa'ifo yar oo culammada ka mida oo Awsaaciya ka mid yihiin baa waxay yidhaahdeen limaslaxati salaati waa loo hadli karaa, waayo waxaa dhici karta imaamku inuu sahwiyo. Markuu imaamku sahwiyana waxaa dhici karta meeshuu ka sahwiyey inuu garan waayo, oo subxaana Allah marka la yidhaahdo waxaa dhici karta inuu kaco. Subxaana Allah marka haddana la yidhaahdo waxaa laga yaabaa inuu sujuudo. Subxaana Allah marka la yidhaahdo haddana uu sujuudo. Marka si uu sameeyaba inuu garan waayaa dhici karta meesha wax ka dhiman yihiin iyo meeshuu ka tegey. Marka xaalka caynkaasoo kale ah, Awsaaci iyo daa'ifo yar oo culammada ka mida waxay yidhaahdeen waa loo sheegi karaa, waa la odhan karaa sujuud baad ka tagtay ama sujuuddii labaad la kaalay. Waa kalaamun limaslaxati asalaa. Laakiin jumhuurka culammadu oo afarta madhabood ee waaweyne ka mid yihiin waxay mareen inaan marnaba salaadda lagu hadli karin, laa limaslaxati asalaah walaa ligayriha. Qolyaha odhanaya maslaxatu salaa waa loo hadli karaa, xadiiskan gees bay ka daliishanayaan. Geestay ka daliishanayaan waxay tahay, garannay Dulyadayn markii hore inuu mutaradid ahaayoo islahaa salaaddii tashriiceedii ma waxbaa laga beddelo, rakacaadkii waa la yareeyey oo waxyi baa sidaa ku soo degay, mise nebigu waa ilaawey. Laakiin markuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam lam ansa walam tuqsar, wuxuu xaqiiqsaday inuu ilaawey. Hadalkii markaa ma joojine, wuxuu yidhi balaa qad nasiita ayuu yidhi. Saxaabadii kalena u muuqata inuu nebigu ilaawey sala allahu alayh wasalam. Nebigu dabeed wuxuu ku yidhi asadaqa Dulyadayn? Markaasay ku yidhahdeen nacam. Hadalkaa dambe ee Dulyadayn hadlay iyo hadalka su'aashee nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabada markuu wax weydiiyey ay uga jawaabeen, labada mid walba way garanayeen salaaddii tashriiceedii inaan waxba laga beddelinoo rakacaadkii aan la yaraynin sharcan, ee ilowshiye keliya arrinku dhacay. Nebiguna ma odhan sala allahu alayh wasalam anigu waa ilowsanaayo weli waxaan u qabay dee ilaa jamaca isku raacdeen inaan salaaddii dhammaystiraye, idinku maadaama hadasheen idinkoo gartay sharci wax lagaga beddelay salaadda inaanu jirin oo ilowshiyuun iiga dhacday, mar haddaa hadasheen idinku salaadda ku noqda, salaaddii waa idinka burtay. Taqriirkaa nebigu u taqriiriyey inay hadlaan oo Dulyadaynna sidaa ku hadlay, saxaabadana nebigu wax weydiiyey u jawaabeen baa ku tusinaysay yidhaahdeen limaslaxati asalaa fii bacdi alaxyaan, wakhtiyada qaarkood in loo hadli karo. Istidlaalkoodu waa saas. Tan su'aasha nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabada weydiiyey, bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan haddii cid markaa tukanaysa nebigu la hadlo sala allahu alayh wasalam, jawaabta ay uga jawaabaan hadalkiisii salaadda ka burin maysay culamada qaar yidhahdeen. Oo istajiibuu lilaahi walilrasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum, Ilaahay iyo rasuulkiisa ajiiba hadduu idinku yeedho rasuulku wax idin noolaynaya, hadduu idinku yeedho ajiiba. Sidaas aawadeed saxaabi sunne tukanayey oo uu nebigu u yeedhay sala allahu alayh wasalam oo sunnihii iska sii watay, waatuu ku yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam maxaad ii ajiibi weyday sawtii Ilaahay yidhi istajiibuu lilaahi walilrasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Marka jawaabta su'aashii nebiga looga jawaabaa oo nebiga la ajiibaa waa arrin khusuusiye ahee salaadda burin maysay bacdu ahlicilmi yidhahdeen. Tawjiihaana culamada qaarkood baa la yimi. Calaa kulli xaal, jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan limaslaxati asalaati inaan loo hadli karin, tasbiixda in lagu baraarujiyana in lagu kaaftoomayo. Sujuudu sahwigu wuxuu u soo arooraa siyaalo kala duwanoo marna qabla asalaam ayaa la sujuudu sahwiga lala yimaadaa, marna bacda asalaam ayaa sujuudu sahwiga lala yimaadaa. Marka ma takhyiir baa oo mid walba oo labada ka mida waa la samayn karaa, kii la doonaa la samayn karaa, mise mid baa gaar ahaan la odhanayaa kaasaa sunno ah, mise xaaladaha la kala gaar yeelayaayo waxaa la odhanayaa axwaasha qaarkoodna sujuudu sahwiga waxaa lala imanayaa qabla asalaam, salaamta ka hor, xaaladaha qaarna waxaa lala imanayaa bacda asalaam. Culammada madaahibtu taa waa isku khilaafaan. Madaahibta qaarkood waxay maraan marlayba waxaa sujuudu sahwiga lala imanayaa qabla asalaam, waana sida shaaficiyada iyo bacdi kale maraan.
Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin sujuudu sahwiga waxaa lala imanayaa marlayba bacda asalaam ayaa lala imanaya, salaamu naqsiga dabadeed. Culamada qaarkoodna waxay leeyihiin waa takhyiiroo waa la kala doorransiinayaa. Ama haddii salaadda wax ka dhiman yihiinoo nuqsaani ku timaaddo, salaaddii wax ka dhinmaanna qabla asalaam baa lala imanayaa sujuudu sahwiga. Haddii salaaddii ziyaado lagu darana bacda asalaam baa lala imanaya. Culamada qaarna sidaasay u kala farqiyaan oo waxay milicsadeen axaadiista ku soo aroortay. Markaasaa waxay yidhahdeen axaadiista salaaddii wax ka dhiman yihiin sheegaysa waxay tilmaamaysaa in qabla asalaam la yidhi sujuudu sahwiga la kaalaya intaydaan salaamad naqsan, dabeedna salaamad naqsada. Ficil ahaanna nebigu waa u sameeyey oo atixiyaadkii dhexe markuu ka kacay salaamta ka hor ayuu sujuudu sahwiga la yimi oo labada sujuudood ee sujuudu sahwiga sameeyey, dabeedna salaamad naqsaday. Waayo salaaddii markay wax ka dhiman yihiin sujuudu sahwigu waxay ka dhigan tahay jabru naqsi. Marka qayb salaaddii ka mida waa inay noqotaa oo salaamta ka horraysa. Laakiin haddii ziyaada la socoto oo wax dheeraada lagu daray ama salaadda gudaheedii lagu hadlay, xaalka noocaasa bacda asalaam waa in lala yimaadaa, waayo salaaddii ziyaadunbaa la socotee sideedii way u dhammaystiran tahay. Marka bacda asalaam waa in la sameeya. Sidaasay ahlucilmiga qaarkoodna ay ku tawjiihiyeen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahan waa mukhayaro, labada mid walba maadaama sidan iyo sidanba soo aroortay mid walba waa lala iman karaa, mid walbana waa sunne nebi weeye. Alamru fiiha waasic, arrinku waa waasic. Alcashiyi waa maa bayna zawaali ashamsi ilaa ghuruubiha, inta u dhaxaysa qorraxdu markay iilato samada bartankeeda ka iilato ilaa ghuruubiha, xaggay u dhacaysa u iilato, iyo wa ghuruubiha, dhicitaankeeda intaa dhexdeeda waxa u dhaxeeya ayaa la yidhahdaa. Haddii markaa nusakha ay ku sugnaan lahayd maa bayna zawaali shamsi wa ghuruubiha, waxay noqon lahayd macnuhu waadix. Oo cashiyigu wuxuu noqonayaa qorraxdu markay samada bartankeeda ka iilato iyo dhicitaanka ay dhacayso inta u dhaxaysa ayuu noqonayaa cashiyi. Intaana laba salaadood baa ku suganoo salaatu duhri iyo salaatu alcasri ayaa ku sugan. Qaala allahu tacaala: wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Wasabbix tasbiixso bixamdi rabbika, xaalaad ku dheehayso mahadnaqa rabbi aad u mahadnaqayso, aad ku ladhayso. Bilcashiyi gelin dambeeddada tasbiixso, walibkaar iyo gelin horaadka ama subaxnimada hore. Waxaa laga qaadanayaa xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa salaadda gudaheeda dhacaya haddii nisyaan oo kale ay u dhacaan iyo ilowshiiyo oo is-ilaawey, walow haba fara badatee salaaddii inaynay burinaynin. Oo waxay culammadu yidhaahdaan nisyaanku ama ilowshiyuhu iyo jahliguba shayga maxduurka ah ee xaaraanta ah haddii la sameeyo, annisyaanu waaljahlu yajcalaani almawjuuda kaalmacduum. Ilowshiyaha iyo garashawaaga mid waloo ka midiba shayga dhacayee jira ee ama jahli u dhacay ama ilowshiye u dhacay waxay ka yeelayaan kalmacduum, sidii waxaan jirin oo kale. Salaadda dhexdeedii buu ku hadlay, muu garanayn salaadda in lagu hadlaa inay mamnuuc tahay, ma garanayn, ama sahwan buu ugu hadlay oo waa sahwiyey. Ilowshiye ama garashawaa mar hadduu arrinkaasi ku dhacay, ilowshiyaha ama garashawaagaasaa waxay ka yeelayaan sidii waxaan dhicin, kaannahu lam yaqac. Annisyaanu waljahlu yajcalaani almawjuuda kaalmacduum walaa yajcalaani almacduuma kaalmawjuud. Waxa aan jirina la waayey oo loo waayey in la ilaawey, shay waajibaa laga tegey, shay rukniyaa laga tegey, salaad baaba la ilaawey, jahli baa markaa jira oo waa la garan waayey, kama yeelayaan ilowshiyaha ama garashawaagaasi waajibkii la waayey ee garashawaa loo samayn waayey ama ilowshiye loo samayn waayey kalmawjuudi kama yeelayaan, sidii wax jiro oo kale kaaga yeeli maayaan. Ee waxay noqonaysaa wixii waajibka ahaa ee aad ka tagtay ee jahlan ama nisyaanan aad uga tagtay la kaalay markaad ogaatay. Waa ka inoo iman doona xadiisku inoo soo socdo: man nasiya can salaatin aw naama canha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila dak. Darsigeennu ka mid yaho insha allah waa inoo imanaya. Hadduu ruuxu salaad ka seexdo ama ilaawo, markuu xasuusta ha tukado. Lama odhan mar haddaad ilowday khalaas waxba kaama saara, markaad xasuusato la kaalay. Waayo shay waajiba ayaa baaqday oo garashawaa u baaqday Ama ilowshiye u baaqday. Marka aad xasuusato ama aad ogaato waa inaad la timaaddaa. Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Rukni buu ka tegey arkaantii salaadda ka mida, laakiin jahlan buu uga tegey. Maxaa lagu yidhi? Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Salaad buu ilaawey. Waxaa la odhanayaa salaaddii la kaalay markaa aad ogaatay ee aad xasuusatay la kaalay. Wahaakada.